Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena iyo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaynu barnaamijkan aynu kusoo qaadi doonaa oo aynu kaga hadli doonaa shirkii jaraa'id ee uu qabtay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya iyo su-aalo laga weydiiyey oo si indhasaraxaada uu damcay in wariyaasha uu indhasaraxaadnimo ee uga jawaabo. Haddaba arrimo aan qarsoonayn oo waadaxa oo babliga oo meel madaxweynaha hortiisa laga qiray oo uuna madaxweynuhu xilligaasi falcelin ka samaynin ama uusan diidin, sidoo kalena page-ka Villa Soomaaliya ay leedahay ee baraha bulshada aan lagu shaacinin in arrinta uu sheegay madaxweynaha dalka Masar ayna Soomaaliya shaqo ku lahayn, ayaa moodaa in uu afhayeenku uu dhan kale dadka Soomaaliyeed ama indhasaraxaada waxa uu sheegay. Haddaba arrintaasi falanqeyn baynu ku samayn doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal, intayna barnaamijkaasi ayna gudagelin, waxaa si kooban u kormari doonaa kulan dhex maray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan dhisidda xukuumadda cusub ee soo socota. Haddaba haddaynu ku hornayno kulankaasi, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa saacadihii u dambeeyey kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii u dambeeyey safar dibadda ah ugu maqnaa. Ra-iisul wasaaraha oo weli ku jira kulamadiisii wadatashiga ee la xidhiidha dhismaha xukuumaddiisa ayaa madaxweynaha uga xog warramay halka ay marayso howlihiisa xulashada golaha wasiirada ee laga sugayo inuu soo magacaabo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa marar badan ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo Soomaaliya ka samataxin bixin karta xilliga ay ku jirto, kana jawaabaysa arrimaha mudnaanta u leh ee horumarinta bulshada Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa labadii maalmood ee u dambeeyey sameeyey kulamadii ugu badnaa, isaga oo la tashiyo la yeeshay dhinacyada culimada, warbaahinta, ganacsatada iyo dhallinyarada iyo dhammaan dhinacyada kasta oo lug ku lehan xukuumadda Soomaaliya. Kulamadan ayaa xoogeystay kadib markii uu ra-iisul wasaaruha baarlamaanka ka codsaday in 10 cisho loogu daro oo dheeraada si uu usoo dhiso xukuumaddiisa ee una soo dhammaystirto la tashiyada uu la sameynayo bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa talo iyo tusaale badan ku leh ee dhismaha xukuumadda, taasi oo muhiim u ah dhisidda xukuumadda ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba muddadii ee loo qabtay ee 10-ka cisho ahayd ee baarlamaanku ugu daray ayaa iyaduna sii marahaysa meel gabagaba. Sidoo kale waxaa si weyn loogu dhaliilay ra-iisul wasaaraha laftiisa inuu aada ula daahay xukuumadda oo ilaa iyo hadda uu dalku ku jiro marxaladii kala guurka ahayd. Dhanka kale, wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo shakhsiyaad uu isagu keensado, fikirkiisana iibiya ama siyaasadiisa guracan ee hadba ee gebidhaclaysa ee kuwaasi oo doonaya inuu kasoo dhuxusho ee saaxiibadiisa iyo asxaabtiisa. Haddaba arrimahaasi iyo shirkaasi wixii kasoo biira daawadayaal iyo dhismaha xukuumaddana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu dib ugu laabanaynaa arrimaha ku saabsan ee webiga Niilka iyo Soomaaliya mowqifkeeda. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaare oo shalay galab shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa faahfaahin ka bixiyey safaradii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay dalalka Masar iyo Tanzaniya, isagoo shaaciyey qodobadii uu kala hadlay madaxda dalka dalalkaasi. Sidoo kale afhayeenka waxa uu ka hadlay mowqifka Soomaaliya ee arrinta biyo xidheenka webiga Niilka, maadaama ay biyo xidheenkaasi isku hayaan wadamada Itoobiya iyo Masar iyo Suudaan. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Masar ayaa dhaliyey tuhun in Itoobiya ay ka xumaatay ee ka xumaan karto. Sidoo kale waxa uu aad isha loogu wada hayay mowqifka ay Soomaaliya ka istaagi doonto arrinta biyo xidheenka xiisada weyn ee ka dhex dhaliyey wadamada ay biyahaasi maraan, siiba dalka Itoobiya iyo Masar oo iyagu qarka u saaranba inay ku dagaalamaan biyo xidheenka webiga Niil. Biyaha webiga Niilka waxa uu maraa wadamo badan oo deris ah. Mowqifka dowladda federaalka ee arrinta webiga Niilka waa in ay si nabad ah ay uga wada faa'iidaystaan dhammaan dalalka uu maro, ayuu yidhi Cabdikariin Cali Kaare, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Mowqifka ay istaagtay Soomaaliya waa mid aysan ku farxin Itoobiya oo iyadu u aragtay in si cad ay Soomaaliya ugala safatay dalkaasi Masar. Haddaba daawadayaal, su-aalo badan oo laga weydiiyey arrintaasi waxaa ka mid ahaa in madaxweynaha Masar hortiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sheegay in ay ka wada hadleen Soomaaliyana ay istaagtay in ay marnaba ayna indhaha ka qarsan doonin in biyaha webiga Niilka ay difaacdo, sidii iyada oo webiga Niil uu maro Soomaaliya ama ay Soomaaliya ka faa'iidaysanayso. Dalka ka faa'iidaysanaya haddii webigaasi la sii daayana uu yahay Masar, Soomaaliyana wax ka soo gaadhaya oo macno leh oo igada ku saabsan oo ama difaacitaankeeda aysan jirin.
Haddaba su-aashaas waxaad moodaa in afhayeenku uu si indhasaraxada dadka Soomaaliyeed inuu meelo kale u marhabaabiyo ayaa ahayd. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu uusan marnaba soo hadal qaadin biyo xidheenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu shirka jiraad ku qabanaya magaalada Qaahira. Balse laakiin waxaa su-aal mudan, haddii uusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku qanacsanayn nidaamkaasi ama mowqifka uu sheegay Cabdifataax Asiisi, maxay u beenin waayeen, maxay u shaacin waayeen inaysan arrintaasi ka wada hadal? Balse laakiin dadka Soomaaliyeed in la marin habaabiyo oo madaxweynaheenu sidaas uma hadlin la dhaho, hadduusan madaxweynaheenu u hadlin arrintaasi, mowqifkaasina uuna qaadanin, lagana la hadlin, kuna heshiinsan, kuna qanacsanayn, maxaa loo beenin waayey oo ama madaxweynuhu u radin waayey ama beytka Villa Soomaaliya ee maaragtay baraha bulshada ay ku leedahay loogu shaacin waayey inaysan arrintaasi ay Masar ay ku qaldantahay, wax gooni u tahay? Haddaba arrintaasi waxaad moodaa in dadka Soomaaliyeed waxa la soo galay iyo heshiisyada laga soo galay iyo danaha laga soo fushaday in la rabo in laga indhasaraxaadiyo oo madaxweynaha hadalkiisu sidan ma ahayn iyo waxaan macno lahayn dadka Soomaaliyeed loo sheego. Mowqifka ay qaadatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhibka iyo dheefta uu ka yimaada isagaa lagala xisaabtamay, wixii Soomaaliya dhib u keenana isagaa lagala xisaabtamay. Marka inaad dhinac u raraatid oo dad kale iyo dal uun shisheeye uun u raraataa waa nasiib darro. Dalka Soomaaliya madaxu yihiin, dalka Soomaaliya maslaxadooda inay ka shaqeeyaan la rabaa, inay kuwaasi ay mabaadiidooda uu ku salaysnaato oo maslaxadda dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya ay markasta ay number one ahaato ayaa saxa. In laakiin dana dalka Masar uu leeyahay laga shaqeeyo, lana sheegana in la difaacayo. War maxaa difaaci? Webiga Niil difaac kaama baahna Masar. Maxaase difaaci? Magaaladii Muqdisho ayaaba moogta waxa weeyaan dukaamadii laga soo adeegan la'yahay. Tiisa daryeelaa ta kale ku daray Soomaalidu tidhaahdaa. Marka taada aad difaacdid, taadii baa moogtahay qaraxyadii iyo waxa weeyaan dagaaladii iyo ciyaal weera magaaladii ay qabsateen. Maxaa difaaci? Maxaase kuwa gal tabartaasa leedahay inaad dalkaaga wax ka qabatid oo muhiimadaas dalka lagu doortay ayaa fiicnayd. Dadka Soomaaliya marka in la dhasraxaadiyo oon macno waxaan macno lahayn loo sheego, wax macno oo ay soo biirinhaysa ma lahan. Marka mas-uuliyaddii lagu dirmaday haddaadan kaba soo qaban karin, maxaa kuu saaray mas-uuliyad madax kale loo doortay oo Masar madaxdeeda loo doortay, waajibaadna nimankaasi ka saaran tahay? Maxaa maaragtay waxa weeyaan kaa galay? Midda kale, Masar maxay kuu qabataa? Itoobiya iyo Masar labada midna wax kuma qabtaane, laakiin cadowtinimada marka la fiiriyo, midda dhibaatadu kaa soo gaaraysa waa midda deriska kula ah ee horeyna ku dhibaataysa, haddana ku dhibaataynaysa. Marka maxaa adigoon dalla la safanin, Itoobiyana cadow ka dhiganin, la ogyahayna cadowga Soomaaliya inay tahay berika maalin dhibaato soo gaarsiin karta? Iyagu labadooduba maaragtay Kenyaanka iyo Jabuuti iyo Masar iyo Etoobiya midna dan Soomaaliya kama shaqaynayaan. Marka haddii Masar wax kuu qaban hayso, intee sanaa burbursan tahay? Etoobiya markay madaafiicda Muqdisho ku garaacaysay maxay ma ka hadashay? Maxay kaaga qabatay? Maxay kuu difaaci weyday? Marka dan aad maanta u difaacid Masar oo tidhaahd Masar aan difaacaya ood maslaxadeeda uga shaqaysid, meesha kuma taalo. Marka waxaa fiican in dadka danta Soomaaliyeed laguu doortay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka u hadlaya intaba, danta loo doortay ee madaxda looga dhigay waa maslaxadda Soomaaliya. Maslaxadda Soomaaliya meesha ay ku jirto markasta meeshaas inay hogaamiso ayaa mudnaanta lahan. Ma lahan inay dan dad kale inay ku hogaamiso. Marka Masar iyo Etoobiya iyagaa danahooda isku haya, inaad dhex gashaan oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya hadda dhibaatadii hore ayuu la daala dhacayaa, magaaladii Muqdisho in laga qaxa la taagan yahay, in dhib kale loo soo jiido oo loo abuuro oo dalal iyagu kaa awood badan oo labada dal ee Africa ugu awooda badana inay Soomaaliya oo eberi ay dhex taagnaato oo ay gantaalada isla dhacayaan adigii kugu dhacdo ma ahan, moogtahay. Waa siyaasad aad u qallafsan oo fool xun. Marka badanaa ayaa waxay dhahaan, moogtahay, Etoobiya ayaa Soomaaliya uga cadowsan Masar. Etoobiya waa cadowga Soomaaliya, balse laakiin Etoobiya iyo Masar adi maxaaba ku kala safsiinaya? Mid kasta mid wax kuu qabtay malaha, mida wax ku yeelan mooyeene. Marka waxaa fiican ma ahan dadka Soomaaliya in Etoobiya ay rabaan. Etoobiya waa tii intay Muqdisho soo gashay gantaalka la dhacaysay, balse laakiin Soomaaliya siyaasadeeda ayaan u baahnayn in ay la kala safato dalalka caalamka ugu waaweyn baan la kala safan Etoobiya iyo Masar oo indhaha ka fiirsanaya. Adigoo marka waxa weeyaan magaaladii caasimadda u ahayd ee ku shaqaynaysay amni darra aan dukaanka waxa laga soo qabanaynin, inaad dhibaato kale soo maaragta waxa weeyaan aad soo jiidatay maaha. Midda kale, Masar haddii Etoobiya oo 100 milyan ka badan hadday ciidamadooda kugu soo ruqaansadaan, kuma soo gurmanayso. Marka dalaan markay dhibaatada ku haysatay lagu maaragtay waxa weeyaan Lagu laynahayo aan kuusoo gurmanayn, maxaa dhibkiisa adiga aad faraha ula galaysaa? Waxaasoo dhan waa su-aalo u baahan arrimahaasi in lagana jawaabo u baahan. Marka dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dad ka taliya maslaxadooda oo aan ka talin maslaxad dal kale iyo dad kale. Ma ahan laguma dooranin maslaxadda Itoobiyana looma dooranin, ta Kenyana looma dooranin, ta Itoobiyana looma dooranin, ta Masarna looma dooranin. Marka waxaa loo doortay maslaxadda Soomaaliya. Haddii maslaxadda Soomaaliya ku jirto inaad maaragta waxa weeyaan dalalkaasi midna aadan maaragta shaqo ku yeelanin, haddii inaadan ku yeelanin baa loo baahan yahay. Marka kala safashada marka waxa weeyaan dhib bay leedahay. Soomaaliya uma baahna colaad. Hadalkaa hore u sheegtayna waa baalmarsan yahay. Marka waxa weeyaan umuurahaasi marka waxay keeni karaan caqabad. Haddana sida deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ay gacanta ku hayso ay madaxdoodu ay ka dhawaajiyeen, gudaha Soomaaliya u galayaan. Marka waana dhibkii ugu horreeyey ciidanka Itoobiya haddii usoo tallaabaan xuduudda, ciidan Soomaaliyeed oo hadda Itoobiya u babadhici kara oo difaaci kara oo xuduudda markii horeba way soo tallaabi jirtay difaaci kara ma laha. Marka Muqdisho caasimadii ah amnigeedii la sugi kari la'yahay oo ciyaal weerar looga qaxaya, Itoobiya haddii gudaha usoo gasha maxaad maaragta ka qabanaysaa? Marka waa arrin aadan u baahnayn. Waxaa loo baahnaa keliya inaad ka shaqaysid maslaxadda Soomaaliya, sidii aad dalka Soomaaliya u dejin lahayd. Intaasaa rabaa daawadayaal inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan barnaamijka mid lamida xiisla ku kulmayno, nabaadin.